Waxaynu joognaa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan ee khayrka badnaa. Waxaynu joognaa xaafadda degmada Koodbuur. Waa bishii afraad 7deedii 2024, waafaqsan 1445 hijriya. Waxaynu ka guddoomaynaa runtii mucaawanada ay keeneen Boqortooyada Sacuudiga Arabiya. Boqorka waa uga mahad celinaynaa, weli cahdigana waa uga mahad celinaynaa. Markas uliqaasa, Markasu Salmaan liliqaasa walacmaal alinsaaniya, aad iyo aad buu markasku ugu mahadsan yahay mucaawanooyinka uu caalamulislaam u dirayo, Somalilandna ay badh ka tahay, qayb ka tahay. Waxaana uga mahad celinayaa runtii mucaanooyinka kala duwan ee guud ahaanba dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadha ee Sacuudigu bixiyo. Tanna waxay ku soo beegantay wakhti munaasib ah oo sakaatalfitridii wakhtigeedii la joogo, aad bay munaasib ugu tahay. Waxaan leenahay dhammaantiin jasaakum allaahu khayran, waad ku mahadsan tihiin. Waana tii la isku lahaa, tacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalnimadu waa inaga dhexaysaa, waa wax waajib inagu ah dadka muslimiintahay inay markay wax isku dhaamaan inay isu gargaaraan oo iscaawiyaan. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Alraxma Khayriya oo runtii muddo dheer soo bilowday inay mucaawanooyinkaa dadka mudan ee baahan ay gaadhsiiso. Markhaati baanu uga nahay inay waajibkoodii guteen, wax kalena ku dareen. Aad bay ugu mahadsan yihiin ka soo shaqaynta iyo ku dadaalidda, iyagoo awalba ku dadaali jiray muddo dheer inay wakhtigan oo kale bisha Ramadaan dadka baahan ee nugul ay aad iyo aad wixii ay helaan ay runtii ugu qaybiyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo uu mas-uul ka yahay mas-uulka waxa weeyaan Sheekh Cabdalla oo dhinacayga bidix taagan. Waxaan leeyahay jasaahu Allahu khayr, isaga iyo howlwadeennadiisa, inamada kameerada iyo saxaafadda iyo howlwadeennada kale ee hawshan ku mashquulsan dhammaantoodba waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Soona maxaan dhahay, waxa weeye dee halkaa ka sii wada. Waxa weeye Ilaahay baa inoogu naxariisanaya oo inoogu naxariisanaya cid kasta oo waxa weeyaan walaalkeeda baahan caawisa. Somalilandna waxa weeyaan waa ka mahad celinaysaa guud ahaanba tacaawunka waxa weeyaan Sacuudi Carabiya ay bixiso ee ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.